Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waa salaamay. This one waa hooverki waaye yaala si tartiibaan iskaga qaada, maaragta, waa hooverki indhahan kaa gelinaa mardhow because waa yaabaysaa no attentionka dhan intuu qaadanaa, attentionka dhan marka loo baahanya inaa halkan keenta. Ladies, ladies, hambaliga horta hore soo dhaha. Waxaan soo gurgurtaba aan soo kacaa kufaba 8K waan buuxiyey, 8000 aan gaarnay. Hambaliyo. Waxaa aaminsanahay, mataqaanaan, waxaa aaminsanahay realityga markaa ka hadlo, 8000 oo aniga i jecel oo nadiif ah, nadiif ah, si kasta ii taqaano. 8000 ma yara dee baay macan. 8000, 8000 ma yartay kula tahay? No, ma yara. 8000 Suleeqa yaqaana qofka ee tahay, gooni socod, tartiib socod, aan attention ku raadsanaynin, in qof lagu dhago, in qof laga soo hadlo, in dehadhadha tamboogayga ku socdaa, cagahaygan ku socdaa. Maalintai wax iga soo qabato aa isdhaho asxaabtaada, gabdhahaaga, hooyooyinka. Waxaa aaminsanahay 8000-na hooyooyin kale yihiin maanta. Hadday xataa hooyo reer la tahay, alxamdulilah, waxaa iska kala faa'iidaysanana mogta. So 8000 aan waxaan xidhnay xalay markay ahayd 6dii habeennimo. Ani waxaa jeclahay, mataqaanaa, markasta inaad tiro buuxa haysto. So ayaamahan oo dhan way dhibaysa, ma fahanteen, inaad 8000, inaad 7995, 7000 hodhadho. Ugu dambeynta xalay 6dii markay ahayd waxaa haystay 7999, laba miya, sagaashan iyo wax saasa. Adi laba qof, saddex qof maa iga maqnaay, I don't know. So asxaabta nu calaacalay dee kuri asxaabay 8000 noo xidha. Waa liisoo xidhay. Snapchataa geliye, Instagramaa geliye, TikTokaan geliye. TikTokeyga 28 qof, 28,000 ayaa ku jirta, almost 29,000. Snapkeyga waxaa ku jirto 11,000. Facebookkeyga 3000 oo qof. Instagramkeyga waxaa ku jira 1000 qof. Ani waxaa umaleynaya dadkeyga ma noola walaa, dadkeyga waa dad, maxaa la dhahaa, tagay baa umaleynaya oo beri hore. Anyway, haddana Caasha maxay idinka baryaysaa mise idinka codsanaysaa? 10K waa ku calaacalaya ilaa 10K ii buuxisaan. Anyway, gabdho, aad baa idin salaamaya, aada umahadsantiin. Wallaahi bilaahi aada ugu faraxsanay 8000 ee nadiifta ah ee igu xidhan. Ma aha inaad haysatid YouTube-ka, maxaa la dhahaa, maxaa la subscribe badanna haysatid ma aha. Waa in adiga shakhsiyadaada aad ku joogtaa meel kasta aad joogto, wanaa shakhsiyadaada adi ahaan, Suleeqa Yuusuf ahaan, ani Suleeqa ahaana xaggan kusoo istaaga. Wallaahi, wallaahi, weji inuusan gadaal iga qarsaneen. Gurigayga hadduu isdhex yaalana waa intusaa, hadduu qurux badan yahana waa intusaa, wixii aan haystana waa intusaa. Waxaan haysana ma idin tusaayo, waxaanan haysana idinma sheegaayo. Wixii aan isdhahaya markaasi, xataa gabdhaha markaa wax soo arko oo faa'iide ah, walahi waa waca gabdhaha, waxaa dhahay: "Hey, waxaasa soo arkay, waxaas waxaasa wanaagsan ilmaha ku fiiri. Hey, waxaas arkay, cuntadaas ilmaha u fiican. Hey, waxaas waxaas." Yani ani waxaan jeclahay qof, waxaan ahay shaqsi, waxaan ahay jecel inaa wixii wanaaga aan arko iyo wixii aan isdhahaysa ilmaha. Ani ilmaha aad u jeclahay, ilmaha wax yare yacni u fiican yihiin cunto ahaan iyo ciyaar ahaan iyo waxbarasho ahaan, iyo sida waxbarashada ilmaha markuu ka niyad jabo iyo loogu niyadda loogu loo soo kiciyo oo loo siiyo, maxaa la dhahaa, inuu ku haminayo inuu wixii sameynayo kale. Waxaa jeclana dad kala wadaago. Wax kasta ani halkan idinla soo ag istaagay waa waxaan anigu sameeyey oon kusoo faa'iidaa idinla soo istaagay, sida gymka, sida cuntada, sida ilmaha, sida guriga, sida dhaqaalaha. Wax kasta aan idinla soo ag istaagay waa wax ani aan ku faa'iido, wax ani iga soo go, wax ani sameeyo waaye. Wallaahi alcadiim, badanaa waxaa la dhahaa dadka social mediaha joogo ha aaminin, because waxyaaba waxaa laga yaabaa hadda naag iyadoo urayso qashina in halka kuusoo istaagtay ku dhahda: "Yaa meesha ka kaca, xaggan same, saa same," gurigeedina uu isku uraayo. So I'm not like that, ma ihi. Hadda gurigay hadda halkaa idiin jeediyo, of course dhulka uskag ma, dhulka waa uskag ma idin dhahay, laakiin sida asaaka uga baxan isku dhex yaala waan tusayaa. Sik waa kasaa, saas isku dhex yaala, ma arkaysaan? So ha is dhex yaala, it's okay. Ah ah birto dhibaato isku geeya ee golaale taaba faan baa la dhahaa. So anyway, so aniga 8000 aan haysto aada ugu faraxsanahay. Yani Suleeqa, you going so slowly. I'm going so slowly. Horta shakhsi waxaan ahay jecel wax inaan hadda ku hamiyo kale, sida waagii aan businesska sameynaya 2015-ka, bum, waa soo kacay habeenku igaga dhegta. I am that iyo that ku irahay next husbandga, ilmahayga aabahooda, wax ku dhahay: "Hey, waxaas waxaas igu soo dhahay, waxaas ana samey." Mar kasta waxaa jeclahay wixii horumara inaan dhaqso ku sameeyo. Hadda business hadduu maanta igu soo dhaco, beri waa inaan ka salkeena, beri waa inaan u tabaabushaysta aan aadaa.
Hadday iga soo go'do inaa isdhuubo sida ugu dhaqsaha badan, so one month isina sida ugu dhaqsaha badan, waxaa laga yaabaa inaan 20 kiilo iskaga rido. Laakiin dhinaca YouTube-ka I'm going so slow. Anaa isla yaab, Sulaaq, waxaan dhahaa waxa aad rabtid wax hadday igu soo dhacaan, qof soo ma jira, yacni tartiib wixiisa ka gaadho. Ani waxaan jeclahay waxaas soo ma rabo, ma rabo, wixiiba inaad totaalba dhaqso aan sameeyaa, wixiiba inaan kasal keenaa. Laakiin YouTube-ka waa meeshaydii ugu horreysay aan slowly u soconayo. Haddaan rabo, believe me, haddaan rabo sida naagaha Soomaalida mise haddaan rabo sida dadka Soomaalida ayaa madaxa dhulka ku dhufsan lahay, markaasoo viewskay kici lahay, balaayaan idiin soo dhigi lahay, wax run iyo wax been oo dhan idin wada keeni lahay. Laakiin dhinaca YouTube-ka I'm going so slow and I'm happy for that. Yeah, I am happy. Laakiin markay noqoto wallahi inaan wax kasal keeno, sida miisaanka inaan dhaqsi iska rido, dhaqso kora dhaqsan waa iska ridaa. Sida haddaa business sameyna, haddii maanta business kusoo dhacda, dhac waan ka gaadhayaa. Haddii maanta aan go'aansaday inaan meeshaas aado oon kasoo salgaaro, waan aadayaa. Laakiin dhinaca YouTube-ka slow u socdaa because tempogayga ku socda. Qof walba waa inuu talaabadiisa la qaadaa. Hadda qof iga talaabo dheer dama daba ordi karo because ma iga soo go'sano maanta. Laakiin haddaan rabo inaan adig kula tartamo oo iga talaabo dheertaa, waa kusoo cagta cagta kuu saaraya. Laakiin haddaan rabo, I'm going so slow. Midda kale, walaalayaal macaano, waxaa aaminsanahay YouTube-ka waa shaqa miidhan. Dhowr jeer isku day inaan ka baxo, dhowr jeer isku day, markaasaa iisoo qortan Sulaaqa ka bixina. Anyway, maanta videogan waxaa u duubaya mataqaanaa hadal iyo dhamaantii. Waxaan rabaa inay soo dhahdaan Caasha hambalyo, Caashoy hambalyo, 8000 iyo one year oo 8000 alxamdulilah. Dadaa iyagoo sanad ku jira faa'iide ka keenin, yacni dad badan aanan baranin. Ani inteedaan ku qanacsanahay, aadaan ugu faraxsanahay. Anyway, waxaan rabaa wax yariis inaan idinla wadaago oo daba socdo barnaamijkii ahay aabba la-aanta. Gabar ayaa ila soo xiriidhay oo igu tiri, "Suleeqo, in aabba la-aan la koro waa wax normaalka ah bee-eedda Soomaalida. In aabba la-aan la koro waa wax yacni Soomaalida aan ku cusbeen, laakiin in hooyo la-aan la koro ayaa Soomaalida ku yartahay." Aniga waxay tiri, anoo gabara aan hooyo la-aan koray, ilaa alaanka aad taaganahay, aan xaaska ahay, aan hooyada ahay, hooyada weligay ma arag. Hooyadee maalmo badanaa u baahnaa, aabbaa isoo korsaday, eedaa lasoo koray. Tahay in hooyo la-aan la koro. Laakiin haddana waxay tiri, "Suleeqo, hooyo la-aanaan soo koray, eedaa isoo korisay, aabba wanaagsan baa isoo koriyey. Inkastoo eedada booska hooyada ii buuxineen 100% ee tahayna, eeda Soomaali ay ugu wanaagsantahay," tiri, eeda aada wanaagsanay ahayd. Inkastaan booska hooyada ii buuxineen, inkastoo waxyaabihii aan ka rabay 100% aysan isiineen, haddana aada waxaa ugu mahadnaqaa maanta gaariyadda a ahay, maanta naagta a ahay, iyada inay iga soo saartay. Marka waxay igu tiri, "Dareenka ka waran gabadha hooyo la-aanta soo kortay? Adi hadda ilmahaaga u jixinjixisa, ilmahaaga u naxeysaa aaba la-aan. Hooyo hadduu qofku haysto, inuu aabbo u baahan yahay ma aaminsani," bay tiri. Inkastoo labada waalidba ilmaha u baahan yihiin, haddana waxay dhahday, "Sulaaq, hooyo la-aanaa soo koray." Waa ooyey gabadha markay ii sheekeynaysay. "Hooyo la-aanaa soo koray," tiri, "qurbahaan soo galay, waan soo kacaa kufay. Dadku waxa weeye aniga wixii xunbaxaawa iska leh, gabdhaha shaceeya ee saaxiibadeeya hooyooyinkood baa difaaci jiren. Ani hooyo difaacda maan haysanin, ani hooyo ii dooda maan haysanin, ani hooyo idhahdo halka isoo gashata maan haysanin. Hooyo dhowr jeera u baahday marka aa dhiiga helaye, marka iskuulka dhameynaye, hooyo markastaa u baahnay," tiri. "Haddana la taagan yahay hooyada u baahana, welina ma helina," tiri. Marka iigu soo ducay Ilaahay inuu hooyaday aan helo. Waan isku dayay si kasta inaan raadiyo. Inay nooshahay, inay dhimato ma ogi, laakiin waxay u badan tahay inay nooshahay. Dhowr jeer dadka maqlay halkaa iyo halkaasa ku ogeyn. Markii aan raadiyeyna xoogga ma saarnay, runta Ilaah jecel. Maalina waabaa isku daytir inaa xoogga saara, haddana najiito waa ka waa. Anyway, halkaa waxaa ugala jeedaa hooyo, hooyo, hooyo. Imagine adoo hooyo la-aan koray. Anigoygana hadda naagta weyn ee hooyada ah, xaafadanaa deganahay, waxaa u deganahay iqaaliga ah hooyaday darteed. Maraa isku day inaan ka guura xaafadda, baniga igu dhaca, aniga dhan waa naqaskaa igu dhegay. Aniga marka hooyo lagama maarmo, siiba dadkaa hooyada u kala jilicsan. Aniga habeenkii lii guursaday ilaa hadda hooyadayaa hoosta kaga jiraa, hooyadayaa jaar la ahay. Haddana dee waaba u baahanahay, tiirka ku taaganaha weeye. Iskadaa markaa aan xaaska ahay waxaaban haysanin i garab taagan, laakiin maanta she is there for me, alxamdulilah. Anyway, asxaabayga ka imaaday gurigaa raba hadda muufinaan ka siiyo. Dharbaa iigu jira qasaalada, dharkii madhamaadaha ahay, because maalinta Axadda waxaan dhaqaa, waxaa la dhahaa bustayaasha harqadahoodii waxaas iyo go-yaasha sariiraha.
Marka alaabahaas waaweyna hadda waraya iyo tuwaaladii Axadda ciyaalka aan ugu titiri jirka. Marka intaasaa rabaa inaa idinla wadaagday. Hambariyo inaa soo dhahdaan 8000 ee Caasha buuxisay, hambariyo. Thank you so much. Make sure inaad subscribe iyo like iyo commentiga aada dhamayn. Subscribe noo badiya. K ayaan usii haddana 10K ayaan usii, maxaa la dhahaa, usii qalab aruursanayna. 10K is coming soon. Inkastay 2000 oo dhan nooga dhimantahay, 2000 ee wax badan tahay. So waxaa kaa codsanayaa, haddaa isdhahdid Caasho qofka faa'iidayo ayaa jira, u dir. Waxaa dhahdaa, "Hey, gabadha hadday ku anfacdo mise aa ka faa'iidaysad, subscribe u saar." Haddaa subscribe u saari weydana, daawo. Haddaa daawadi weydana, like sii. Haddii kalena next dheh, dadka kalaa ka badan. Thank you so much gabdha, aada idinkugu mahadcelinaya, aada idin jeclahay. Peace Allah, bye.